Badan ay noqotay in markii tubo ay ka jabto in 24 saac aan lagu hagaajin oo ay daadadkaas fatahaadaasi ay waxyeeleeyaan laamiyadii. Caqabadahaasi run ahaantii mudday soo noqnoqonayeen, waa iska afgarannay. Waxaan filanaynaa in arrintaasi Ilaahay idankiisa aysan ugu soo noqon. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxaa uga mahad celinaynaa ee wacyigelinta ay nala qaadeen ah in bulshada laga wacyigeliyo in nadaafadaasi caqabadaha ah ayna nagu soo noqnoqonin. Waxaan filanayaa dadku xilli roobaada lagu jiraa, roobka laga baqayaaye, waa xagaa, waxba yaa la baqin, hala joogo. Guddoomiyihii gobolka Banaadirna waa nala joogaa. Haddii aad aragteen qof kasta mansabkiisii iyo waxa uu rabay in lagu soo dhoweeyey ama hoosu dhaca uu ka dareemay, waa cudurdaar aan ka bixinaynaa. Run ahaantii haddaan nahay, anoo ah guddoomiyihii degmada Warta Nabadda ah, waxaana iniiga mahad celinaynaa in munaasabaddan caawa aad soo ajiibtaan oo aan rabno in bulshada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kula hadlo. Waana mahadsantihiin.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.